Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 8aad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo isku dayaya inay kasoo kabsadaan jabkii ay kala kulmeen ceebtii ay ka dhaxleen warqadii foolxumada ku ahayd Soomaaliya, ay ku dalbadeen in Soomaaliya lagu celiyo ku-meelgaarnimada, iyo Golaha Mustaqbalka oo fasiraad kale oo lama filaana ka bixiyey warqadaasi. Muran ka taagan guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano ka hor yimid. Muxuu yahay ujeedka heshiiska militari ay kala seexdeen Puntland iyo Maraykanka? Iyo Soomaaliya oo dib u habeyn ganacsi wadda, maxaase loo aqoonsaday warshadda dhaqaalaha ee mustaqbalka Soomaaliya anfacaysa? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Mucaaradku waxay isku dayayaan inay kasoo kabsadaan jabkii ay kala kulmeen ceebtii ay ka dhaxleen warqadii foolxumada ku ahayd Soomaaliya, ay ku dalbadeen in Soomaaliya loogu celiyo ku-meelgaarnimada. Mucaaradka qaarkood, sida xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyo, siyaasiyiin kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn kaga soo horjeestay warqadaasi, iyadoo madaxweynaha oo qaladkay ku dhaceen mucaaradka dab kusii shidayana waxa uu ku weeraray khudbadiisii uu golaha shacabka ka jeediyey. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka bixiyey warqadda ay dhowaan u direen beesha caalamka, isagoo sheegay in ujeeddada fariintaas aysan ahayn in Soomaaliya dib loogu celiyo marxalad ku meel gaara, balse ay ahayd soo jeedin siyaasadeed oo lagu wajahayo xaaladda ka dhalatay khilaafka doorashooyinka iyo dhammaadka muddaxileedka hay'adaha dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay u baahan tahay xal ku salaysan wadahadal iyo safgarad siyaasadeed, halkii xoogga la saari lahaa oo keliya arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo taageerada ciidamada. Waxa uu sheegay in fariintii loo gudbiyey beesha caalamka ay ku qotantay aragtida ah in haddii aan la helin xukuumadda xilgaarsiin ah oo loo wada dhan yahay, loo baahan yahay hanaan kale oo siyaasadeed oo si ku meel gaar ah u maareeya arrimaha doorashada iyo kala guurka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in mid ka mid a talooyinka ay soo jeediyeen uu ahaa in la sameeyo golo ku meel gaara oo qaabilaya howlaha la xidhiidha marxaladda kala guurka iyo diyaarinta doorashooyinka haddii ay adkaato in la helo xukuumad xilgaarsiina. Sida uu sheegay, golahani muusan noqon lahayn mid dalka dib ugu celinaya nidaam ku meel gaara oo hore loo soo maray, balse waxa uu noqon lahaa hanaan siyaasadeed oo lagu ilaalinayo xasiloonida dalka, laguna hubinayo in doorashada ay u dhacdo si dhexdhexaada. Waxa uu tilmaamay in shaqooyinka laga filayay golahaas ay ka mid noqon lahaayeen kormeerkii fududeynta habsami u socodka doorashada iyo ka qayb qaadashada heshiisyada siyaasadeed ee dhinacyadiis haya, hubinta dhexdhexaadnimada hay'adaha amniga inta lagu guda jiro xilliga doorashada, ilaalinta shaqada hay'adaha dowladda inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo cusub. Cabdiraxmaan waxa uu sidoo kale sheegay in dastuurka ku-meel gaarka ah uu dhigayo in markuu dhammaado mudaxileedka dowladda ay u gudubto xaalad xilgaarsiina, taasoo micnaheedu yahay in dowladdu ay sii wado howlaha caadiga, balse aysan qaadan go'aano waaweyn oo bedeli kara jihada siyaasadeed ee dalka. Waxa uu ku eedeeyey dowladda hadda jirta inay diiday inay qaadato doorka xukuumadda xilgaarsiina, taasoo uu sheegay inay sii kordhin karto khilaafka siyaasadeed iyo walaaca laga qabo sharciyada hay'adaha dowladda. Xildhibaan Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in beesha caalamka ay muhiimad weyn siiso jiritaanka dowlad sharciyad leh, gaar ahaan markay timaado iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, taageerada horumarinta iyo xidhiirka diblomaasiyadeed. Waxa uu sheegay in haddii khilaaf siyaasadeed oo gudaha ah aan xal loo helin ay saameyn ku yeelan karto awoodda dowladda ah ay ku matalayso dalka gudaha iyo dibaddaba. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay muujiyaan mas-uuliyad siyaasadeed, islamarkaana ay ka fogaadaan waxa uu ku tilmaamay siyaasadda khamaarka ah, taasoo uu sheegay inay khatar ku tahay xasiloonida dalka.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka hor yimid guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ay magacaawday guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, kadib wareegta ay soo saartay. Xildhibaanadan oo ah kuwa mucaaradka ee la magac baxay Baarlamaanka Xorta ayaa ku dooday in Sacdiya Yaasiin aysan sharci iyo awood u lahayn magacaabista guddiga, maadaama ay guddoomiye ku-xigeen ka tahay xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay intaas ku dareen in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay ka dhammaatay muddaxileedkii rasmiga ahaa, islamarkaana dhammaan hay-adaha dowladda ay yihiin xilgaarsiiyaal oo keliya. Xildhibaanada soo saaray warqadda ayaa sheegay in xubnaha loo magacaabay guddiga ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP, islamarkaana arrintaasi ay meesha ka saarayso dhexdhexaadnimadooda, ayna sidoo kale shaki weyn gelinayso hufnaanta iyo cadaaladda hanaanka doorashada guddoomiyaha. Sidoo kale waxay sheegeen in arrintan ay qayb ka tahay ku tagrifal awoodeed oo ka socda dalka iyo burburinta nidaamka federaalka, siday hadal ku dhigeen. Xildhibaanadan la baxay Baarlamaanka Xorta ayaa dhanka kale ka digay in baarlamaanka uu hormuud u noqdo kala qaybinta bulshada iyo waddanka, waxaanay sheegeen in tallaabooyinkan ay saldhig u noqon karaan sii kala fogaanshaha iyo burburka dowladnimada muddada dheer lasoo yegleelayay. Sidoo kale waxay caddeeyeen in tallaabooyinka noocan oo kale ah ay horseedi karaan kala qaybsanaan bulsho iyo mid siyaasadeed, islamarkaana loo baahan yahay in xal kasta lagu maro wadahadal, isafgarad iyo hanaan sharciya. Guddigan oo lagu magacaabay wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, Marwo Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa ka shaqayn doona qabashada doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, kaasoo bedeli doona Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale guddiga oo ka kooban 9 xildhibaan ayaa la faray inay gutaan waajibaadka loo igmaday, ayna isku dubaridaan howlaha doorashada si waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu kula shiray wafdi ka socda Maraykanka, gaar ahaan howlgalka Africom ee uu hogaaminayay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Africom. Kulankani waxaa Saciid Deni ku helinayay xubno isugu jiray wasiiro, saraakiil ciidan iyo la taliyaal ka mid a xafiiskiisa. Intii kulanka uu socday waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada ah, sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeeda. Sidoo kale Puntland iyo Maraykanka ayaa kala siixday heshiis military oo muhiima, kaasoo ku aadan iskaashiga haatan ka dhexeeya labada dhinac. Ujeedka ugu weyn heshiiska ay kala siixdeen Puntland iyo Maraykanka ayaa ah mid lagu ballaarinayo iskaashiga labada dhinac, kaasoo Washington u ogolaanaya inay ballaariso saldhigeeda magaalada Boosaaso si sare loogu qaado howlgallada ka dhanka argagixisada iyo sugidda amniga badaha. Boosaaso ayaa leh muhiimad istaraatiijiya, maadaama ay ku taallo xeebta Gacanka Cadmeed, halkaasoo ay maraan maraakiib badan oo caalamiya. Arrintan ayaa magaalada ka dhigaysa goob muhiim u ah dadaalada lagu sugayo amniga badda iyo ka hortagga tahriibka iyo burcadbadeedda. Madaxtooyada Puntland ayaa dhankeeda shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo cadow kasta oo wax u dhimi kara amniga, xasiloonida iyo horumarka Puntland, kan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa kale oo intaas ku dartay in qorshaheeda ugu weyn uu yahay inay xoogga saarto amniga, iyadoo la dardargelinayo howlgallada ka socda maamulkaas, gaar ahaan buuraha Calmiskaad oo lagula dagaalamayo kooxda Daacish. Maraykanka ayaa maalmahan dhaqdhaqaaqyo waxa uu ka waday gudaha Soomaaliya, waxaana wafdigan uu isku maray magaalooyinka Kismaayo, Hargeysa, halkaas ay kula soo kulmeen madaxda sare ee Jubbaland iyo Somaliland. Booqashadan waxay kusoo beegmaysaa xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo caqabad amni oo isa soo taraya, kuwaas ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada kooxaha xagjirka iyo khataraha ka jira marinbiyoodka Gacanka Cadmeed oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga. Ugu dambeyn, Soomaaliya ayaa dib u habeen ganacsi wada, iyadoo kalluumaysiga loo aqoonsaday warshad dhaqaale oo mustaqbal leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay inay xoojiso isdhexgalka ganacsi ee gobolka, iyadoo dib u habeen lagu sameynayo nidaamka ganacsiga si loo yareeyo caqabadaha hortaagan ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Saalax waxa uu sheegay in Soomaaliya ay muhiim u tahay inay la jaanqaado dalalka gobolka, iyadoo la mideynayo xeerarka ganacsiga, tayada badeecooyinka iyo habraacyada xuduudaha si loo fududeeyo ee isku socodka badeecooyinka loona yareeyo qarashaadka ganacsiga. Kalluumaysiga ayuu si gaara ugu tilmaamay mid ka mid ah qaybaha dhaqaalaha Soomaaliya ee leh fursadda ugu weyn ee kobaca. Waxa uu ku baaqay in la kordhiyo maalgashiga kalluumaysiga si loo kobciyo wax soo saarka dhoofinta iyo shaqa abuurka.
Soomaaliya waxay leedahay xeeb ka mid a kuwa ugu dhaadheer Afrika iyo khayraad badeed ballaaran, balse awoodda dalka ee ka faa'iidaysiga khayraadkaas ayaa weli ka hooseysa fursadda jirta. Haddii la horumariyo kaabayaasha kalluumaysiga sida dekedaha, suuqyada kalluunka, qaboojinta, farsamaynta iyo gaadiidka, kalluunka Soomaaliya waxa uu noqon karaa badeeco si weyn loogu dhoofiyo suuqyada gobolka iyo kuwa caalamiga. Dowladda ayaa sidoo kale doonaysa in dhaqaalaha ay ka weeciso ku tiirsanaanta dhaqameed ee dhoofinta xoolaha, iyadoo xoogga la saarayo kalluumaysiga, beeraha iyo wax soo saarka gudaha. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nagicinta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.